Booliiska oo iyaguna tabtii ama waxyaabihii ku dhaliili jiray mar kale ka fulinaya deegaano kaloo dad shacbi ay degan yihiin. Marka casharada hore uu bartay ee magaranaysa aadka ugu dhaliili jiray, in mar kale isagoo xukunkii joogo haddana sidan wax u dhacaan, Maxaas leedahay? Maxaa u sababa in wax ka baran waayo?
Marka laga hadlayo Mustafe Maxamed Cumar oo madaxweynaha deegaanka Soomaalida, nin u soo halgamay xorriyad, ka soo dagaalamay dulmi, dadkiisa loo laayay, waalidkii iyo walaaladii iyo dhibaatadii soo gaadhay khibrad u leh, saaxiibadiisa dowladda kula jira khibrad u leh, dowladnimada in laiskugu xoog sheegtay inaanay ahayn khibrad u leh, maanta lagama filaynin inuu ciidan iyo dad shacaba oo naftooda difaacaya isku sii daayo, oo dadkii shacabka ahaana lagu sheego inay yihiin dad argagixis ah. Arrintaasoo khalada, waayo dadka shacabka ah ee qoriga qaatay ha layska hubaysnaado. Mar walba meelo kala duwan dadku qoryahooda haystaan oo qabaa'iladu way isku dilaan qoryaha. Lama odhan karo cid keliya hubaysan. Deegaan walba Soomaalida oo dhan bay dhaqankoodu tahay. Geela waxaa lagu raacaa qoryo, meel walba waa saasalebano. Marka in dad shacaba iyo ciidanka uu isku sii daayo, arrin taladaasi way seegtay Mustafe, aad bay u seegtay. Waxay ahayd in uu kaalintiisa ka qaato halkaa khaladkii maalintii hore dhacay in la saxo, in dadka deegaanku dhaliisha ay ku dhaliilayaan in ciidan la laayay inuu aqbala ma ahayn Mustafa. Arrintaa inuu aqbalo ma ahayn, laakiin waxay ahayd inuu ka hortago dhibaatada maanta dhacday, awoodda ay leeg tahay oo ah inay 100 iyo dheeraad qof ay dhintaan, 200 iyo dheeraad qof ilaa 300 oo qofna la sheegay inay dhaawac yihiin. Arrintaasi khalad bay ahayd, maadaama nabad loo fadhiyey, nabadda in uu ka midha dhaliyahay. Marka khaladka kale uu Mustafa Cumar sameeyey waxa weeyaan nabadda waqti muu siin, nabadda waqti muu siin. Maalmaha ay wax dhaceenee hore iyo shalayto dee waxaa u dhexeeyey maalmo kooban baa Saleebaan u dhexeeyey, 3 maalmoodoo kooban ayaa u dhexeeyey Saleebaan oo arrinta. Marka 3 ilaa 5 maalimood dee ma samaynayaan wakti nabad la bixiyey ma muuqato Saleebaan. Marka Mustafe iyo xukuumaddiisu nabadgelyadii looga baahnaa ee khibradda isaga laga filayey, ee waayo aragnimadii uu deegaanka ku soo maamulay laga filayey, ee muddada 8da sano ku dhow xilka haye laga filayey, ee muddada kale ee uu banaanka ka dagaalamayay laga filayey, kumuu maamulin. Ee awood ciidan oo ah tii uu ka dagaalami jiray ayuunbuu dadkii deegaanka u adeegsaday. Marka horta khaladkaana dee waxaa iska yeelanaya xukuumaddiisa. Marka laga imaado Saleebaan arrimahaasi oo dhan, waayo aragnimadii kaalintii xukuumadda ee dowlad deegaanka Soomaalidu, kaalinteedii xukuumaddeed may qaadan, laakiin kaalintii fulin ciidan oo dhibaato ka tirsanayo oo le shacabkii baa na laayey ayaa aargoosi ay noqonaysaa tan iminku inay shalay toole maaragtay lagu soo weeraray iyadoo macal nabadii loo fadhiyo, waayo nabadii waqti lama siin.
Maadaama aad sheegtay iyadoo oo laba dhacdo aad sheegtay, iyadoo oo mar dadkii ciidamadii iyo arrintii mas'uuliyiinta dowladda la sooriyeeyey oo loo fadhiyo fulinta go'aamo, markii dambe iyadoo nabad loo fadhiyo haddana weerar lagu soo qaaday dadkii shacabka ahaa, sideeba imika dowladdu dadku ay u aamini karayaan oo nabadeyn looga wada hadli karayo?
Meesha khaladka ka jira Saleebaan waxa weeyaan shayga aaminaadda la yidhaah. Khaladka ka dhacay deegaanka Dacwale waa aaminaadda. Horta dadka deegaanku ma inay isku gurmadaanoo ciidan ahaan uga gurmadaan, mise markay beela noqoto? Beelaha waqtiyo horeba waxbay dhex mari jireen, sidana may noqon jirin. Shaar dowladeed iyo gaari ciidan iyo askar looma adeegsan jirin dadka. Dadkuna arrintaa kamay caban jirin. Dad deegaama isku haya ama dhuldaaqsimeed isku haya ama ceelbiyood isku haya la ahaan jira. Laakiin Saleebaanow iminka arrinta timidee dadkii deegaanku ay naftooda inay u difaacaan ay u qaateen, ay qoryaha u qaateen, waxay noqotay arrinta la xidhiidha inay ciidankii ay isku haleyn waayeen, ay aamini waayaan, maadaama maalinta hore ay dhibaato dhacday. Marka haddii ay qorigii dhigaan in iyagii la laayo ay ka cabsadeen dadkii deegaanku. Si markaa ay isku difaacaan ayay horta arrinta u qaateen. Odayaashu waxay sheegeen inay dadka deegaanka ee dableyda noqday amaba dadka dee qaatay hubka inay bannaanka u baxaan oo qoryahana ay dhigaan. Iyaguna waxay yidhahdeen waanana khiyaamaynaya oo ciidankuna khiyaamaynaya, inta hubkana naga dhigo ayaana na laynaya, ciidan baana nagu soo daayey, ciidan baa naga argoosanaya, ciidan baana na laynaya. Marka waxay ahayd kaalintaasi in ciidanka laga daayo oo dowladdii dhexe ay kaalinteeda qaadatay. Marka waayo nabaddaa waqti u baahan, khibradda iyo waayo aragnimada Saleebaan oo awoodda ciidannimadu ay leedahay Geeska Afrika waa wax taariikha. Dhibaatadii Cabdiile ee deegaanka ka dhacday waa taariikh bay ahayd. Dad shiciba oo dhibaato loo geystay, oo umba lagu sheegay, oo maaragtay argaxiso lagu sheegay, oo la laayey, oo dhibaatadaasi gaadhay, oo khibrad ugu filan dadka deegaanka ay ahayd. Maantana waxay ahayd inay dadka deegaanka, ila waa dadkiisii, dadka Saleebaan oo la leeyahay waxay ka soo tallaabeen xuduud iyo waxay ka yimaadeen waa argaxiso ama waxaasi, dadka waa la wada garanaya. Waa dad beeralaya, waa dad dhul daaqsimeedkii degan, waa dad abtirsiin leh, waa dad hebel iyo hebel loo garanayo, waa dad dhaqankii garanayo, waa dad Etoobiyaana, waa dad deegaankii Soomaalida ka tirsan, waa dad guryahoodii la garanayo, waa dadka dhintay ee ciidanka Liyu Booliisku laayay. Waxaa loo garanayaa hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel, oo nin kasta beertiisi iyo deegaankiisii uu dhex joogo nin kastaaba, oo dee oo cidhiidhiga iyo culayska yimid dee ka dagaalamay, laakiin aan ahayn dad meel kale ka yimid. Tusaale ahaan, waa in la helo markay dadku meel kale ka yimaadaan la eedaynaya dadka, waa in la helo dad aan deegaankii ahayn. Khaladaadka dhacay muxuu noqday haddaba?